Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaa inoo socdaa casharadii buugga xeerka astaamaha qoraalka. Casharkana waxa aynu ku sharaxaynaa cutubkeena shanaad oo ah astaanta loo yaqaano xigasho. Bal hadda iminka waxaynu galaynaa xeerarka guud ee ay leedahay astaanta xigasho. Waa hagaag, xeerka guud ee astaanta xigasho. Astaanta xigasho isticmaal marka aad soo xiganayso qoraal uu qof kale qoray. Waa hagaag, tusaalaha koowaad baynu galaynaa. Halkan waxaan ku soo qaatay tusaalihii koowaad. Jaraa'idka Iftin ayaa wuxuu qoray oo ciwaan uu ku qoray "Gargaarka degdega ahi waa muhiim". Qoraalkana waxaa qoray Macalin Yaxye ayaa qoraalkaa qoray. Waa hagaag, bal hadda waxaynu soo xiganaynaa Macalin Yaxye qoraalkiisaas. Xigasho qaababka kala duwan ee aad u soo xigan karto ayaynu bal hadda eegaynaa. Waxaa jira dhowr siyaabood oo kala duwan oo loo soo xigto. Tii xigashada koowaad, waxaan akhriyey jaraa'id uu Macalin Yaxya ku soo qoray baan idhi, hakad, xigashadii baan markaa furay, "Gargaarka degdega ahi waa muhiim", joogsi, waxaan ku xidhay astaantii xigashada. Markaa maadaama aanan magacaabin jaraa'idkaasi inuu Iftin yahay, waxaan isticmaalay waxaan akhriyay jaraa'id uu macalin. Marka jaraa'idkii magaciisii maan sheegay, sidaa awoodeed ereyga marka jaraa'idka qorayo waad yaraynaysaa xarafkaa ja, waad yaraynaysaa. Haddii laakiin aan soo qaadan lahaa jaraa'idka Iftin, ja'da markaa waan weyneynaya. Waa hagaag, marka imika waxaad arkaysaa waa tani waa xigashadii caadiga ahayd ee sida caadigaa loo soo xigto. Waynu dhiraan dhirinaynaa, bal hadda aayar aayar baynu u galaynaa, way sii adkaan doontaa, in yar ii sabra. Waa hagaag, qaabka kale waad usoo xigan kartaa iyadana. Waxaan idhi xigashadii baan furay, "Gargaarka degdega ahi", hakad, xigashadii baan xidhay, ayuu jaraa'id ku soo qoray Professor Yaxye, hakad, xigashadii baan furay, waa muhiim, joogsi, xigashadii baan kusoo xidhay. Halkaa maxaa idhi? Gargaarka degdega ahi ayuu jaraa'id kusoo qoray Professor Yaxye, waa muhiim. Marka intaa casaanka ku jirta iyo ku dhex jirta astaanta aan casaanka ka dhigay xigashadu waa intii uu lahaa Yaxye. Markii horena isagoo sidiisii ah ayaan wada qoray, markii dambena waan kala gooyey. Laakiin marka aad kala goynaysana waa in aad barataa meeshaad ka kala goynayso. Waxaa jira meel laga kala gooyo. Marka meeshaasna had iyo jeer waxyaalaha lagu barto xeer gaara ma laha, laakiin meelaha waxyaalaha lagu barto waxaa ka mid ah inaad barato inaad badiso akhrinta bugaagta badi. Markaad akhrido waad la qabsanaysaa, markaa meesha laga goynaya dhadhan baabay kuu samaynaysaa gaara. Waa hagaag, weli waxaynu kusii dhex jirnaa xeerarkii guud. Gargaar weli waxaa sii socda xigashada qaabkii aan usoo qotay. Iminka waxaan ku bilaabayaa xigashadii. Xigashadii baan furay, "Gargaarka degdega ahi waa muhiim" ayuu jaraa'id kusoo qoray Macalin Yaxya. Waxaan ku yidhi eeg, qoys yar baan furo, waxa weeye waa macluumaad siyaada baan ku daray. Waan ka tegay oo maan soo qaadanin baan ku yidhi joogsigii. Haddii xagga hore aynu ku noqonno, waxaad arki kartaa "Gargaarka degdega ahi waa muhiim" markuu qoray Macalin Yaxye, joogsi buu ku qoray isagu. Laakiin maadaama aan qoraalka qoraal kasii dambaysiinayo oo aan kusii qorayo, waad ka tegaysaa joogsiga oo qoraal, because qoraal buu markaa dee uu ku dhex jiraa. Markaasoo kale joogsiga ma isticmaalaysid. Laakiin haddii aan ku bilaabi lahaa sidii qoraalkii hore aan qoray, Macalin Yuusuf ayaa jaraa'id wuxuu ku soo qoray "Gargaarka degdeg ahi waa muhiim", hadday u dambeynay joogsigaad markaa isticmaalaysaa. Hagaag, tusaalaha labaadaynu soo qaadanayno, jaraa'idka Waa Beri ayaa Xasan nin qoraa ah baa wuxuu ku soo qoray "Jaamacadaha waddanku waxbarasho tayale ma bixiyaan" buu soo qoray. Waa hagaag, taasaynu soo xiganaynaa xigashadii koowaad. Guuleed, raalli ahaada, halkaa magaca Xasan waa bedelo. Ha, Guuleed ayaa soo xigtay qoraalka Xasan. Waa tan xigashadii Guuleed. Marka ogow, Guuleed baa qoraalkii uu Xasan qoray buu Guuleed soo xiganaya. Xasan wuxuu jaraa'idka Waaberi ku soo qoray, wuxuu furay xigashadii, "Jaamacadaha waddanku waxbarasho tayale ma bixiyaan", xigashadii buu xidhay. Halkaa waxaan bixinayaa oo kala dardaaran kale, ereyada uu qoray Xasan sidoodii buu usoo qaatay Guuleed. Erey kumuu darin, ereyna kamuu reebin, umuu sixin. Haddee wax qaldani ku jiraya, adigu sida uu yahay baad usoo qaadanaysaa, ma taabanaysid, waxna ku dari maysid, waxna ka reebi maysid. Haddii aad xigashadiisa wax ku dhex darayso, waxaa jira shuruuc baa jirta marka lagu dhex darayo La isticmaaliyo astaamo gaara, iyaguna casharkan bay ku jiraan oo waynu sharaxi doonaa. Laakiin mar walba waxaynu ka dhaqaaqaynaa, marka aad qofka wixiisa soo xigato, qoraalkiisa waxaad ku dhex dari kartaa ma jirto. Haddii ay kugu kaliftay u baahato inaad ku dartana, iminkaynu sharaxayna qaabka loogu daro si loo garto ereygaas gudaha ugu jiraa inaad adigu ku dartay oo aanu markii hore Xasan lahayn. Waayahay, xigashada labaad baynu soo qaadanaynaa. Marka Axmed qoraalku qoray waxa soo xigta baynu nidhi, raalli ahaada, dib aan idinku yar celiyo. Xasan baa qoray, Guuleed baa ka soo xigtay. Guuleed ereygaa uu soo xigtay ee uu lahaa Xasan ayaa inan Asma la yidhahda iyana waxay damacday qoraalkii Guuleed inay soo xigato. Ogow, qoraalka Guuleed waxaa ku dhex jira xigashaa ku dhex jirta Xasan uu lahaa. Marka inantu bar hadda siday soo xigataynu eegaynaa inantaa Asma la yidhaahdaa. Waayahay, Asma oo sii xigatay qoraalkii uu Guuleed ka soo xigtay Xasan, waa tan xigashadii Asmi kasii xigatay Guuleed. Marka intaan inu xigashada u gelin baan idiin sharaxaya. Markii hore waxaa qoray Xasan, Guuleed baa ka soo xigtay. Guuleed markii uu soo xigtay qoraalkiisii iyo qoraalkii Xasan wuxuu ku kala saaray inta ku jirta xigashada Xasan baa iskala waynu naqaana. Bal hadda Asmi siday soo xigataynu eegaynaa. Asmi waa tan xigashadeedii. Asmi waxay tidhi Guuleed wuxuu qoray bay tidhi. Marka waa inay soo qaadataa qoraalkii uu Guuleed qoray oo dhan. Waa hagaag. Guuleed wuxuu qoray, waxay furtay markaa xigashadii. Ereygay soo qaadanaysaa, ku noqo iminka page-ka aynu soo dhaafnay. Guuleed wuxuu qoray isagu, Xasan wuxuu jaraa'idka Waaberi ku soo qoray. Intaa waxa iskale Guuleed. Xasan wuxuu jaraa'idka Waaberi ku soo qoray, Guuleed baa lahaa. Xigashu kuma jiro, waayo isagaa markii hore asliyan iska lahaa. Xasanna wuxuu iska leeyahay jaamacadaha wadanku waxbarasho tayale ma bixiyaan. Waa hagaag. Markaa tani waa xigasho xigasho kale ay kusii dhex jirto. Marka Asmise u kala saartay baan idin tusayaa. Hadalkii uu qoray Xasan ee ugu horreeyey waxay ahayd jaamacadaha wadanku waxbarasho tayale ma bixiyaan. Good. Guuleed markuu soo qaatay ee hore, haddaad ku noqoto qoraalkeenii hore, Guuleed wuxuu soo qaatay u qoray Xasan wuxuu jaraa'idka Waaberi ku qoray, hakad, intaa waxa iskale Guuleed. Wuxuu furay astaantii xigashada, jaamacadaha wadanku waxbarasho tayale ma bixiyaan, astaantii xigashadu ku xidhay. Intaa Guuleed markuu qoray Xasan buu siiyey. Markay Asmi soo qaadatay waxay soo xigatay Guuleed. Markaas haddana Guuleed xigashadiisa ay kasoo qaadatay waxaa kusii dhex jira xigashadii Xasan uu lahaa ee ugu horreysay. Labadii bay kala cadaynaysaa markaa, intuu Guuleed leeyahay iyo intuu Xasan leeyahay. Halkaa may fahanteen? Intuu Guuleed leeyahay, intuu Xasan leeyahay u kala saartay. Waxay qortay, waxay iyadu ku khasbantay hadalka Guuleed ay kasoo qaadatay dhammaantii waxay gelinaysaa astaanta xigasho oo laba ah, labadii xigashada ahayd, mid walba xaggana laba xigasho, labadii dhibcood xigashada ahaa iyo labadii kolmoodii xigashada ahaa ayay gelinaysaa. Waaye markaa Guuleed wuxuu iska leeyahay qoraalkan oo dhan. Xasan wuxuu jaraa'idka Waaberi ku soo qoray jaamacadaha wadanku waxbarasho tayale ma bixiyaan. Haddaba si ay xigashada ay uga soo qaadatay Guuleed ay u tilmaanto inay xigasho kale kusii jirto oo uu qof kale la yidhahdo Xasan leeyahay, sidan bay samaysay. Xigashadii bay furtay, waxay qortay hadalkii Guuleed, Xasan wuxuu jaraa'idka Waaberi ku soo qoray. Markii halkaa taagantay ayaa xigashadii Xasan ayaa waxay ku bilowday hal xigasho ah. Marka hore xigashada waxaa loo isticmaalaa laba, hal bay iyadoo isticmaashay. Wadigaa arkayo, wadigaa greenka ka dhigay green. Hal bay ku furtay, jaamacadaha wadanku waxbarasho tayale male. Xabadii bay haddana xidhay. Intaa xabad xabaddu ay ku xidhan tahay waa intii Axmed. Haddana laba saray kusii xidhay oo uu leeyahay Guuleed. I hope inay fahanteen, waan ku celinaya. Guuleed wuxuu qoray oo markii hore uu Guuleed hadalkan dhan isaga iska leh oo soo wada qaatay. Asmi markay ka soo qaadatay Xasan, Guuleed ereygiisii oo dhan waxay ku wada xidhay labada cascas. Waxa ku dhex jira iyadu waxay kasoo qaadatay Guuleed. Iyadu Xasan qoraalkiisii may arag, Guuleed bay ka soo qaadatay. Guuleedna wuxuu kasii qaatay qeyb qoraalkiisa ka mida Xasan. Markaas si ay u kala saarto inta ay Guuleed kasoo qaadatayna waxaa ku jira labada cas. Xigashada gudaha ugu jirta ee uu Axmed lahaana xigasho laba ma sii gelin kartid, waxaad gelinaysaa hal xig iyo hal. Marka taas waxay ku tusaysaa qoraalada markaad akhriyayso, xigashaad arkaysaa la furay, qoraalkii baa soconaya, waxaad arkaysaa hal yaroo.
Xigashadii oo xabad yar ah, haddana wuu soconayaa. Xigashadii oo xabad yar ah xidhmaysa, haddana wuu soconayaa, laba haddana xidhmaya. Taa micnaheedu waxa weeye halka xabad xabadda yare xigashadii ay ku jirto, may fahmaysaa? Laba weeye xigashadu marka la isticmaalayo. Xabadda yare halkay ku jirto micnaheedu waxa weeye waa xigasho kusii dhex jirto xigashada, oo waxay tilmaamaysaa xigashadan aan soo qaataan ka soo qaatay Guuleed, tayaree labadaa intaa ku dhex jirta xabad xabaddaa yari waxa weeye Guuleed ma lehe, cid kalu kasoo ammaanaystay. Marka qoraaladoo dhan markaad akhriyayso, xeerkooda markaad aragto, saa ula soco. Ha samaynin hadday imika Asmi intay qoraalkii Xasan laba ku bilowdo oo xigashadii socoto, oo ilaa Guuleed laba uu xigashada isticmaalay, iyana laba haddana gudaha ay kusii isticmaasho, haddana laba kale dusha kaga xidho, waa khalad. Tusaale labaad baynu soo qaadanaynaa si aan usii jilciyo. Okay, tusaalaha saddexaad, nin la yidhaahdo Maxamed Xaaji Yoonis, waan iska sameeyey magacyadan, ayaa qoray buug ciwaankiisu yahay Taariikhda Gabayada. U fiirsada, Taariikhda Gabayada italics waxa la yidhahdo janjeed ayaan ka yara dhigo, taana waxaan ku sharaxi doonaa cutub kale. Sadar buugga ku jira ayaynu halkan kusoo qaadanaynaa, kadibna waxaynu sharaxaynaa qaabka loo soo xigtay tuducdaas. Waaye tuducdii uu buugga ku qoray Maxamed Xaaji Yoonis, la soco. Markaa buugga Maxamed Xaaji Yoonis baa qoray, ciwaankiisa waxaa la yidhahdaa Taariikhda Gabayada. Wuxuu ku qoray buuggiisa: "Waktigii ay gabayadu bilaabmeen lama garanayo." Dhibic baan qoray. Taariikhda Gabayada, qore Maxamed Xaaji Yoonis. Marka intaa markaa soo qaadato, waa qoraalkii uu iska lahaa Maxamed Xaaji Yoonis. Qoraalkaasaa la doonaya qof inuu soo xigto, meel ku qoro, kadibna qof saddexaad uu ka sii xigto qofkii Yoonis, qofkii Maxamed ka xigtay. Aan ku celiyo: Yoonis baa buu qoray, qof baa akhriyey, wuxuu ka soo xigtay erey ama qoraal buu ka soo qaatay, qoraalkiibuu meel ku qoray. Anaaba ka soo qaatay Maxamed, meel baan ku qoray. Gabadh la yidhaahdo Aaminoo kale ayaa qoraalkaygii aragtay, qoraalkaygii bay doonaysaa inay sii xigato oo uu qoraalkaygaasuu ku dhex ku jiro xigashadii. Marka iyadu waxay xiganaysaa qoraalkaygii oo uu kusii dhex jiro Maxamed Xaaji Yoonis qoraalkiisiina. Bal waa tan tusaalihii labaadna aanu isla eegno. Xigashada koowaad, nin Yuusuf la yidhaahdaa markaa soo xigtay qoraalkii Maxamed ee buuggiisa. Yuusuf ayaa soo xigtay qoraalkii uu Maxamed Yuunus kusoo qoray buuggiisii Taariikhda Gabayada. Waa tan xigashadii Yuusuf uu soo xigtay Maxamed Xaaji Yuunis. Markaa ila soco, Maxamed Xaaji Yuunis buugguu qoray waxaa soo xiganaya Yuusuf. Xigashadii Yuusuf waa tan. Okay, Yuusuf baa qoraalkan oo dhan iska leh oo soo xigtay. Wuxuu yidhi: Maxamed Xaaji Yuunis wuxuu buuggiisii Taariikhda Gabayada ku qoray hakad. Wuxuu furay markaa xigashadii: "Waktigii ay gabayadu bilaabmeen lama garanayo." Marka waxaad eegtaa intaa hore waxaa iskale Yuusuf. Yuusuf muxuu iska leeyahay? Yuusuf wuxuu leeyahay Maxamed Xaaji Yuunis wuxuu buuggiisa Taariikhda Gabayada ku qoray. Intaa Yuusuf baa qoray. Wuxuu tilmaamayaa markaa wuxuu qoray Yuusuf: waktigii ay gabayadu bilaabmeen lama garanayo. Halkaa u fiirsa. Markaa intaa markuu Yuusuf qoray ayaa qof kalaa wuxuu doonayaa qoraalkaa Yuusuf inuu soo xigto. Haddaba qoraalka Yuusuf markuu soo xiganayo, qofka saddexaad waxaa laga rabaa inuu sheego oo markuu qorayo uu yidhaahdo Maxamed Yuusuf wuxuu qoray. Markaa Yuusuf muxuu qoray? Maxamed Xaaji Yuunus wuxuu buuggiisa taariikhda ku qoray, gabayada ku qoray, waqtigii gabayadu ay bilaabmeen lama garanayo. Marka qofkaas saddexaad markuu xiganayo, xigashada wuxuu ku bilaabayaa halkan ugu horeysa ah: Maxamed Xaaji Yuunus wuxuu buuggiisii taariikhda ku qoray. Ila waa hadalkan anigu malihi, Yuusuf baale, anaa soo xiganaya, waa inaan qoraalkaa Yuusuf xigasho ku bilaabaa. Dhibti waxay ka taagan tahay xigashada kusii dhex jirta maxaa laga yeelayaa? Waxaan ka yeelayaa labadaa casaanka ah ee aad aragtaan ee ay ku dhex jirto waqtigii ay gabayadu bilaabmeen lama garanayo, labadaasaan casaanka abaan intan ka gooyo ayaan xabad ka dhigaya, kaa kalena xabad baan ku dhamaynaya. Xabad xabad baan ka dhigay. Qoraalka Yuusufna waxaan ku bilaabayaa laba, laba kalena dushaan kaga sii xidhaya. Aynu eegno qoraalkan marka ayaa soo xigtay. Waa tan xigashadii labaad. Gabadh Shabcaan la yidhaahdo ayaa Yuusuf kasii xiganaysa hadalkii. Waa tan xigashadii Shabcaan. Waxay tiri Yuusuf wuxuu qoray. Haddaba fiirso, hadalkii Yuusuf bay soo qaadatay. Marka waa inay qoyskii furtaa. Maxamed Xaaji Yuunus wuxuu buuggiisii taariikhda ku qoray. Halkaa markay intaa markay taagantay, intaasi waa intii Yuusuf.
Imika waxay u galaysaa buuggii Maxamed uu qoray, xigashadiisii uu kasoo Yunis soo qaatay, uu soo qaatay baan leeyahay Yuusuf ayay gelaysaa. Bal la garay waayahaye intii ay uu lahaa Yuusuf waatana way qorto. Maxamed Xaaji Yunis wuxuu buuggiisii gabayada ku qoray intaa Yuusuf baa leh. Good. Markay xigashadiisii, xigashadu Yuusuf soo qaatay ay qorayso, hal dhibic bay ku qoraysaa oo uu leeyahay ayuu Maxamedkii buugga qoray. Halkii bay furtay. Waktigii ay gabayadu bilaabmeen lama garanayo, halkii bay ku xidhay. Halka meesha ay ku xidhan tahay xabad xabaddu waxa iskale Maxamed Yuusuf. Okay, haddana laba shalay dusha kaga sii xidhoo saddex markaa ayay noqonayaan, hal iyo laba. Hala yaabina haddaad aragtaan saddex quotationoo meel ku xidhan, micnaheedu waxa weeye qoraaluu qof soo xigtay oo aad qof soo xigtay ayaa waxa ku dhex jirtay xigasho. Qof baa qoraal soo xigtay, anaa ka sii xigtay, xigashaan geliyey. Waaye adaa damcay aniga inaad qoraalkaygii sii xigato oo isugu jira qoraal aan leeyahay iyo xigasho. Markaad qaadato qoraalkaygii anigaa lehe, xigashaad ii gelinaysaa oo xigashada labada dhinac baad igu xidhaysaa. Inta dhexda ku jirtay qofka aan ka soo qaatay labada xigasho anigu aan ku qoray, labada xigasho tuuraysaa, hal hal baad gelinaysaa. Hal halkaasi wuxuu tilmaamayaa xigasho xigasho kale kusii dhex jirta. I hope inay fahanteen. Buuggana si waadaxa oo aada u fudud oo kasii badan baan kusii sharaxay. Waa hagaag. Weli waxaynu ku jirnaa xeerarkii guud ee xigasho. Marka aad doonayso inaad soo xigato qoraal wada socda, laakiinse aad doonayso inaad ka tagto qayb ka mida xigashada, qayb ka mida qoraalka, saad soo xiganaysaa. Tusaalaha koowaad, qoraalkan waxaa qoray gabadh la yidhaahdo Samiire Maxamed. Qoraalkii Samiire Maxamed waa kan. Waxay tiri Samiire, Soomaalidu waxay wadaagaan, bay tiri, af, hakad, dhaqan, diin iyo deegaan. Waa dad isku mid ah, waa dad isku midab ah oo aan muuq ahaan la kala sooci karin. Hadalkaa Samiire ay qortay iyadaa intaa iska leh. Intaasaan doonayaa inaan soo xigto oo qof baa soo xiganaya intaa, laakiin markaan soo xiganaya Samiire waxaan doonayaa inaanan wada qorin wixeedaasoo dhan, waxaan ka tago oo wax daadiyo, waayo waxaa laga yaabaa qoraalka meesha aan ku qorayo inaanan waqti u haynin. Waxaa laga yaabaa in aan pageka wax ku qorayo aanu ii saamaxayn hadalladaas oo dhan. Waxaa kaloo laga yaabaa inaanan u arag meelaha qaran ay muhiim yihiin oo aan ka tago. Marka maadaama xigashada aan doonayo Samiiro wixeeda inaan ka tago, hore waxaynu usoo qaadanay saddex dhibcood waa tii la isticmaali jiray. Saddexdii waa lasoo qaadanaya. Marka saddexda soo qaato ayaa waxaan doonayaa qoraalkeedana meel yar inaan ka bedelo ama erey kale aan ku dhex daro siduu qoraalku usii macaanaado. Laakiin ereyga aan ku darayo waa inaan muujiyaa oon idhahdaa intaa anaa ku daray. Sidee baan ugu daraya? Aynu hadda eegno. Xigasho caadiya waa tan horta. Waaye Samiire waxay qortay, marka Samiire hadalkeedii soo xiganayso, Soomaalidu waxay wadaagaan af, dhaqan, diin iyo degaan. Waa dad isku midab ah oo aan muuqaal ahaan la kala sooci karin. Good. Samiire intaasay qortay. Maadaama Samiire hadalkeedii aad soo xigatayna, labadii baynu gelinay, waanu isla garanay taa. Xigasho qayb ka mid a qoraalka u fiirsa baan kuhi meelahaas cas. Waaye halkan waxaan idhi, waxaan kala jarjarayaa hadalkii Samiiro. Waxaan doonayaa nuxurka qoraalkeedu inaan soo qaato. Waxaan idhi Soomaalidu waa dad isku midab ah, muuq ahaanna la kala sooci karin, muuq ahaanna la kala sooci karin. Intaa haddaba halkaanu yaraha kano u fiirso qoraalka sare. Waxaan ka tegay, waxaan soo qaatan Samiire ka soo qaatay Soomaalidu. Waxaan ka tegay oo aanan rabin waxay wadaagaan af, dhaqan, diin iyo degaan. Intaasaan tuuraya, intii baan tuuray si aan kuu tuso. Markaa inaan intaas qoraalkaa Samiro tuuray, waxaan geliyay saddex dhibcood oo aan casaanka ka dhigay. Casaan hadhow ka dhigi mayso, laakiin saddex dhibcood baad isticmaalaysaa. Dhibcaha markaad isticmaalaysana, markaad dhibicda hore isticmaalayso Soomaalidu, space baad siinaysa, waad ka yara fogeynaysaa dhibic, haddana waad kasii fogeynaysaa dhibic, haddana waad kasii fogeynaysaa dhibic, haddana qoraalka kasii fogeynaysaa. Waxaad u dhexaysiinaysaa meelo bannaan, space ayaad wada siinaysaa. Dhibcaha ha isku dhejin, qoraalkana dhibicda ha ku dhejin. Waaye Soomaalidu baan idhi. Waxaan ka tegay waxay wadaagaan af, dhaqan, diin iyo deegaan. Waayahay, waxaan soo qaatay haddana waa dad isku midab ah.
Dama aragtaa? Haddana waxaan ka tegay oo aan ayaan tuuray. Saddexdii dhibcood baan meeshii geliyey. Muuq ahaanna la kala sooci karin. Halkan kelmad kalea ku jirta. Haddaad dib ugu noqoto halkaa qoraalka, waxaad arkaysaa markay iyadu qortay. Horta intaa waad ila fahanteen. Dhibcahaasi waxay kuu sheegayaan xarfo aan tuuray. Markaad xarfaha tuuraysana, waxaa lagaa rabaa micnaha qofku inaanu isbedelin qoraalkiisu. Dad baa had iyo jeer ujeedo aawadeed ay ka leeyihiin ayay intay tuuraan ayay ereyo gaaro qofkii qoray bay la soo hareen, micnihiisi ay u bedelaan qofka ama ujeedo kale laga leeyaho loogu xumaynayo qofka. Marka qoraalkiisii weeye, waa sax, laakiin waxaa laga tuuray meelo gaara. Balse laakiin marka si dhaba oo xalaala oo wanaagsan usoo xiganayso, waxna ka tegayso, micnuhu yaanu isbedelin. Anugu haddaan Soomaalidu waa dad isku midab ah kamaa tegin. Waxaan ka tegay uun isku dhaqan iyo isku af iyo ayuumaan ka tegay. Waaye halkan dambe waxaad eegtaan markaan soo qaatay muuq ahaan bay iyadu qortay. Iyadu waxay qortay muuq ahaan la kala sooci karin. Markaa anugu waxaan qoray laakiin muuq ahaanna a baan raaciyey. Hadduu fiirso iyada qoraalkeeda, haddaad ku noqoto, muuq ahaan bay iyadu qortay, muuq ahaanna may qorin, a may raacin. Inaan anigu ada raaciyaana waa khalad, kuma dari karo qoraalkeeda. Laakiin hadday igu kalifto oo aan u baahdo inaan raaciyo, waa inaan muujiyaa adaa inaan anigu ku daray. Sidee baan u muujinayaa? Astaantaasaad isticmaalaysaa, astaanta la isticmaalaysaas ayaad isticmaalaysaa. Astaantaa markaan geliyaan a dhex geliyey, astaantaasi qofka akhrisanaysa, qof akhriyaya, waxay u sheegaysaa a'daa adigaa leh, anaa dhexgeliyey, si micnuhu waa hagaago. Sometimes qoraalka haddaad tidhahdo maca qofku meel buu yaro khaldee sax, waxaa loo geliyaa astaantaas. Waaye sababta astaantaa u geliya waa maxay? Maadaama aan qoraalkii kala googooyey oo aan barh ka tagay, af Soomaaligii baanay macna ku yeelanayn haddana aada aanan raacin. Bal haddaba fiirso: Soomaalidu waa dad isku midab ah, muuq ahaan la kala soocin, muuq ahaan la kala sooci karin. Wuu khaldan yahay. Waxaa ku fiican Soomaalidu waa dad isku midab ah, muuq ahaanna la kala sooci karin. Marka muuq ahaanna ayaan u baahday in la raaciyo. Marka halkaa markaan raacinaya astaantaasi, haddaad wax ku darayso qoraal xigasho ah, waa inaad astaanta saasa isticmaashaa. Ma aha astaantii qoyska ahayd, ma isticmaalaysid taa. Waxaad isticmaalaysaa taana dib baynu cashar dhan baynu ku qaadanayna, cutub dhan, insha Allah. Tusaale kalaan idinku tusaya oo si fiican idinku sii faahfaahiya. Bal hadda aynu eegno tusaalaha labaad. Qoraalkan waxaa qortay gabadh la yidhaha Yaasmiin Yuusuf. Yaasmiin waxay qortay: dadkii qurbaha u dhoofay badankoodii, bay tiri, dadkii qurbaha u dhoofay badankoodii way ku khasaareen, hakad, sababtoo ah caruurtii ayaa kaga xumaatay, joogsi. Intaasay qortay Yaasmiin. Hadalkaa Yaasmiin baynu soo xiganaynaa. Bal hadda inagoo tusaale labaad usoo qaadanaysa idii fahsiiyo. Xigashadii caadiga ahayd waa tan. Xigashadii baan furay. Dadkii qurbaha u dhoofay badankoodii way ku khasaareen, sababtoo ah caruurtii baa kaga xumaatay. Waan ku xidhay markaa xigashadii. Waaye xigasho qayb ka mida qoraalka Yaasmiin baan idhi. Waxaan soo qaatay qaybo ka mida qoraalka. Waxaan idhi dadkii qurbaha u dhoofay. Markaasaa waxaan tuuray oon ka tegay badankoodii baan iska tuuray. Ereygaa badankoodii muhiim waan arkin, waan iska daayay. Dhibci dhibcii baan geliyey kutusayay inaan ereygaa tuuray. Waxaan soo qaatay haddana way ku khasaareen, sax, ay haddana tuuray. Markaan intaa iska tuura, haddana waxaan doonayaa inaan soo qaato qaybta i harsani waa maxay? Sababtoo ah caruurtii ayaa kaga xumaatay. Marka haddana waxaan tuuray kelmadeedii ay tiri sababtoo ah. Markaasaa waxaan idhi waayo caruurtii ayaa kaga xumaatay. Marka eeg, Samiira, Yaasmiin, sorry, hadalkeedii waan soo xigtay, wax beena kamaan sheegin. Ereygii sababtoo ah iyadoo isticmaashay ayaa aniga waxa ila qurux batay, maadaama aan iyadii googooyey, inaan ereyga isticmaalo waayo caruurtii ayaa kaga xuma. Waayadaa markaan isticmaalayo, iyadu waayo may qorin, ma gelin karo. Marka waa khalad inaan waxa aanay Yaasmiin sheegin inaan ka sheega, waa ceeb, waa khalad, waa xadgudub, sharciyada qoraalkana way kasoo horjeedaa. Marka maxaan sameeyey? Ereygii waayo markaan qoray, si aan qoraha akhristaha u tuso waayo inaan anigu ku daray, astaantii baan isticmaalaan furay, waayaan ku qoray, markaasaan geliyey. Mar kastoo markaa buug aad akhriyeyso ama xigasho aad akhriyeyso ee aad aragto inay ku jirto astaantaasoo qoraalkiina ay ku dhex jiro, waxaad garanaysaa in aanu qoraalkii qoraagii hore inaanu lahayn Ee uu qoraaga cusubi ku darsaday. Taasna waad ila fahantay baan rajaynayaa. Xigashada oo caadi ah oo aanan casaynin haddaba tan u fiirso. Dadkii qurbaha u dhoofay, saddex dhibcood ayaan ku daray. Dadkii qurbaha u dhoofay way ku khasaareen, waayo carruurtii ayaa kaga xumaatay. Badeeg, micnihii waa dhab, micnaheedii maan ka qarribin, micno kale walamaan kicin, laakiin waanan googooyey ereygaana waan ku qurxisto, waxaan sida ereygaasaa kaga habboon, astaantaasna waan gashaday. Marka mar kastaba xeerkaas iyo rasaa u raac. Waa hagaag, weli waxaynu ku dhex jiraa xeerarkii guud ee astaanta xigasho. Astaanta xigasho isticmaal marka aad soo xiganayso hadal uu qof yidhi. Marka aad soo xiganayso hadal uu qof yidhi, ha ku darin kelmad aanu odhanin ama kelmad uu yidhi si kale ha u odhan. Waxa had iyo jeer dhaca, qof baa hadlay iyo qoraalka labadaba. Qof baa hadlay oo qoraalkiisa hadda waynu aragnay. Qof baa hadlay, erey buu yidhi. Ereyada uu yidhi qofkaasi ha bedelin, ha u sixin, waxba ha ugu darin, sida yihiin usoo qaado. Tusaaleynu usoo qaadanaynaa waraysigii madaxweyne Siilaanyo ayaynu soo qaadanaynaa. Waaye, hadalkan buu yidhi markaa madaxweyne Siilaanyo wuxuu isagu yidhi: "Waxaanu ka soo noqonnay waddanka Etoobiya, waxaananu ka wada hadalnay horumarinta dhaqaale ee labada wadan." Intaasuu madaxweynuhu yidhi. Waxaa lagaa rabaa madaxweynuhu sidaa uu u yidhi inaad u tiraahdo. Waaye, bal hadda aynu eegno xigashadii waa tan. Marka xigashadani waa sax, ta ku xigtaana waa khalad. Ta sax tahay waa tan: Madaxweyne Siilaanyo ayaa maanta markuu garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ka soo degay, hakad, warbaahinta ugu warramay afaafka madaarka, joogsi. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, hakad, qoyskiiba mar waxaad furaysaa xigashadii, "Waxaanu ka soo noqonnay waddanka Etoobiya", joogsi, waad xiraysaa. Markaas hadalkii madaxweynaha doonayaan news baan qorayaan qurxiyo. Intaa wuu yidhi. Madaxweynuhu wuxuu hadalkiisii sii raaciyey, hakad, haddana waxaan furay qoyskii, "Waxaanu ka wada hadalnay horumarinta dhaqaalaha ee labada wadan." Marka hadalku madaxweynuhu yidhi ayuunbaan kala gooyey, waxna kumaan darin, waxna maan odhan. Markaan kala gooyey, intaa uu yidhi qoys baan ku xidhaya, inta kaluu yidhi qoys. Mar kastoo hadal uu yidhi madaxweynuhu aan soo qaadanayo, waxaad ku xidhaysaa baan leeyahay qoys maaha, xigasho. Waaye, ta khaladka aan soo qaato ee had iyo jeer jaraa'idadeenu ay isticmaalaan. Wuxuu yidhi: Madaxweyne Siilaanyo ayaa maanta markuu garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ka soo degay, joogsi, jaraa'idka ugu warramay afaafka madaarka. Waxaa leeyahay hakad, joogsi. Madaxweynuhu wuxuu yidhi buu yidhi. Markaasuu qofkii wuxuu furayaa calaa astaantii xigashada. Waxaanu ka soo laabanay waddanka Etoobiya, joogsi. Madaxweynuhu wuxuu hadalkiisii sii raaciyey: "Waxaanu ka wada hadalnay horumarinta dhaqaalaha ee labada wadan." Halkan laba khalad oo waaweyn baa ku jira. Khaladka koowaad ee ku jira waxa weeye, sidiisa kale qoraalku waa sax. Waxaa ku jira, eeg xigashada madaxweynaha, wuxuu yihi madaxweynuhu wuxuu yidhi, hadalkiisa buu yidhi, madaxweynuhu wuxuu yidhi buu yidhi, "Waxaanu ka soo laabanay." Waa khalad, hurdi baan ka dhigay. Madaxweynuhu mu odhan "waxaanu ka soo laabanay". Madaxweynuhu wuxuu yidhi "Waxaanu ka soo noqonnay." Marka adigu hays odhanin ow wuxuu yidhi "waan ka soo noqonnay", markaa noqosho iyo laabasho waa isku mide, laabasho isticmaal. No, mu odhan isagu laabasho, noqoshuu yidhi. Maxaan taa ka wadaa? Waan fududeeyey. Maxaan taa ka wadaa? Ereygiisa macaa erey u dhigma oo la micnaa ha isticmaali. Waxa afkiisa ka soo baxay sida ay u yihiin u isticmaal. Waa khaladka koowaad, taasi waa kow. Khaladka labaad waa maxay? Markuu qoray madaxweynuhu wuxuu ka soo laabtay waddanka Etoobiya, weli waxa furan xigashadii. Xigasho haddaan arkana micnaheedu waxa weeye waa hadalkii ka soo baxay afka madaxweynaha. Ilaa intuu xigashadaasi xidhmaysana hadalkaa aan aqriyayo dhami waa hadalkii madaxweynaha, la soco. Waaye, waxaanu ka soo laabanay waddanka Etoobiya. Haye, joogsi. Madaxweynuhu wuxuu hadalkiisii sii raaciyey waxaanu ka wada bareeg. Markuu qofku markuu qoru yidhaa madaxweynuhu wuxuu hadalkiisii sii raaciyey, intaa madaxweynuhu de mu odhanin, ma odhan wuxuu madaxweynuhu hadalkiisa adaa yidhi intaa. Laakiin maxaa dhibaato ku samaysay? Xigashadii adigoon xidhin ayaad qoraalkaaga adigu aad leedahay xigashadii ku sii dhexgelisay. Hadalkii baad sii wadda, waxaad tidhi "Waxaanu ka wada hadalnay horumarinta dhaqaale labada wadan." Qoyskii baad xidhay. Taasi waxa weeye ilaa markaad furtay xigashada, ilaa xigashada markaad xidhay, waxaa ku dhex jirta oo dhan, waxaa ku dhex jira oo dhan waxa iskale madaxweynaha. Balse laakiin halkan erey aanu madaxweynuhu odhan oo adigu aad leedahay baa ku dhex jira. Ereygaasi waa kii? Madaxweynuhu wuxuu hadalkiisii sii raaciyey. Intaa adigaa leh, madaxweynuhuna mu odhan, xigashadiina waad dhexgelisay. Waa khalad. Haddaba fiirso, Mar kale maxaa dhaca? In inta xigasho la furo, hadalkii la bilaabo, aan dibba loo xidhin xigashadii, ood garan weydo madaxweynuhu haddii uu hadalkan bilaabay goormuu xidhmay hadalkiisii. Sheeko kalea la gelayaa, meel allaaliya meeluu ku xidhmay iyo wuxuu madaxweynuhu yidhi kala garan maysid. Marka maxaa loo samaynayaa astaamahan in xigashada loo xidho? Waxaa loo samaynayaa ee caynkaa loo leeyahay, marka ereyga uu madaxweynuhu isticmaalo aada erey kale u bedesho, ereyadu had iyo jeer micnayaal fara badan bay sameeyaan, waxaanay ku xidhan yihiin qoraalka siday ugu jiraan, oo context baa la yidhahda, contextka la eega. Erey baad arkaysaa micnale, qoraal buu ku jiraa, qoraal kale ayaa la gelinaya, micno kale u yeelanaya. Markaasi waxaa la diidayaa madaxweynaha hadalkiisa si ama qofka hadalkiisa si aan hadhowto si khaldan loogu qaadan, ereygu yidhi ha ka bedelin waa kow. Xigashada markaad isticmaalayso ha dhex gelin hadalkaaga, hadalkiisu markuu dhammaado xidh. Intaa markaad geliso wixii kale siyaasa adigu aad qorto, waxaan garanayaa adigu sidaad u fahantay madaxweynaha weeye. Waayo shan qof baa madaxweyne hortaagan, 10 qof baa hortaagan. Markuu ereyga yidhaahdo, 10-ka qof isku si uma fahmayaan hadalka madaxweynaha. Dadkaasi siday u fahmayaan madaxweynahana waxay ku xidhan tahay aqoontooda, experiencekooda, khibradooda, inay mucaarad yihiin, inay muxaafid yihiin, waxaasoo dhan. Si tashuushkaasiba u baxo, xigashada markaad isticmaalayso hadalka madaxweynaha hana bedelin, waxna ha ku darin, erey ha u sixin, ereyna ha ka khaldin, sidiisa u qor. Xigashada meesha lagu xidhayana saa ula soco insha Allah. Waa hagaag. Fariin gaar ah waa tii umaan ka hadlayaa oo aan sii saaraya u sharaxaad gaara oo ah madaxweynuhu muu odhanin laabanay, waanu ka soo laabanay muu odhanay. Madaxweynuhu wuxuu waanu ka soo noqonay. Ereyga ugu yar ee caynkaasa ee labada micnoba isku mid inay isu dhow yihiin ha bedelin, maca wax kalena hadalkeeda badaa. Waa hagaag. Marka aad soo xiganayso hadal uu qof yidhi, dhowrkan siyoodba waad u soo xigan kartaa. Waxaa jira dhowr siyood oo kala duwan oo loo soo xigto hadallada dadka, waxaanay ku xidhan tahay qoraalkaad qorayso noocuu yahay, sidaad u qorayso, waad kala dooran kartaa oo xeer gaar ahoo lagu leeyahay sidaa iyo saa ha u xigana ma jirto. Laakiin waxay markaad la qabsato waxaad dareemaysaa meelahay ku macaan tahay, laakiin si kasta waad u soo xigan kartaa qaybahan. Bal haddaba fiirso, Doctor Ismaan wuxuu yidhi hakad, qowskii baan marka waxaan furay xigashadii. Qaadku caafimaadka uma fiicna, joogsi, hakad. Intaasuu Doctor Ismaan yidhi. Doctor Ismaan haddana si kalean u soo xigan karaa. Imika qoraalkayga baan ku bilaabay, xigashadiisii baan ku qoray. Hadda xigashadan xagga hore marinaya, xigashadii baan furay. Waxaan ku ihi qaadku caafimaadka uma fiicna, hakad, waxaan ku xiray xigashadii, ayuu Doctor Cismaan yidhi. Micnihii waa isku mid. Ta saddexaad u fiirso, qaadku markaa waxaan furay xigashadii, qaadku baan idhi, hakad, xigashadii baan xidhay. Inta wax kale maan odhan. Qaadku, ayuu yidhi Doctor Cismaan, caafimaadka uma fiicna. Saddexda siyood baad waad u isticmaali kartaa. Ta koowaad, markaad isticmaalayso qoraalkaaga aad bilowdo, intaanad xigashada bilaabin hakadde, xigashada fur, ereygaad wixii aad soo xigato dhan dhammee, ku xidh joogsi intaad geliso ku xidh. Joogsigana xigashada gudihiisaad gelinaysaa mar walba, mar marbaa laga saara, laakiin badanka waa la geliya. Okay, talabaad u fiirso, waxaan ku bilaabay xigashadii, xigashaan furay, qaadku caafimaadka uma fiicna, hakad, xigashadii baan xidhay, ayuu Doctor Cismaan yidhi. Labadaa markaa waxaad isweydiin kartaa, hadduu Doctor Cismaan qoraalkiisii markuu qoray joogsi ku qoray, miyaanay ahayn mar walba joogsi inaad la geliso? Waa maxay qayb talabaad markaad qorayso maxaad hakadka u gelisay? Waxaan u geliyey maadaama aan qoraal xagga dambe kasii raacinayo, joogsiga waad ka tuuri kartaa, laakiin waa inaad meeshiisii hakad ku bedeshaa markaa si uu hakadku u kala saaro kaaga iyo kan. Ka saddexaad, markaad kala goynayso weeye xigashada oo hore baa inuu soo qaadanay. Waayahay, astaanta xigasho marka aad isticmaalayso, ereyga ugu horeeya ee ku dhex jira astaanta xigasho waxaad ka dhigtaa xaraf weyn ama loo yaqaano xaraf ku dheg. Cutubka koowaad baynu kusoo qaadano, waad dib ugu noqo. Waayo, tusaalooyin baynu soo qaadanaynaa. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa hakad. Mahmaahda markaad qorayso malihid adugu, waa wax ummaddu wada leedahay. Xigashaad isticmaalaysaa, hakad. Wadar iyo waaxid hee iyamaa waalan? Waa su-aal. Waayo, waad kusoo xiraysaa mahmaahda yar, waa mahmaah aad iyo aad iyo aad u cajiiba runtii. Dadku waxay moodaan in la yidhahdo wadar iyo waaxid iyamaa waalan. Waa su-aal baa lagu weydiiyey, ma waaxidkaa waalan mise wadartaa waalan? Su-aasha markaa dadku waxay u qaataan dee mar walba waaxidkaa waalan. Ma aha, waxay ku xidhan tahay waxay isku hayaan.
Taariikhda adduunka waxaa kasoo dhacday meelo badan oo wadartu ay khaldanidu waaxid ku saxnaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam wuu ka wada saxnaa, way ka wada khaldanaayeen. Marka wadartaa khaldanayd. Nimankii saynisyahanada ah markii Galileo uu soo saaray theorygiisii, dawaatii lagu qabsatay, lagu xidhay, laakiin imika waxaa looga inuu ka saxnaa. Marka wadar iyo waaxid iyo maa waalan waxaad odhanaysaa dee waxay ku xidhan tahay waxay isku hayaan. Waaye talabaad, macallinkii wuxuu yidhi, waa xigasho. Xigashadii baan furay. Berrito imtixaan ayaan idinka qaadaya. Madaxweyne wuxuu yidhi nabadda waddanka waa in la ilaaliyo. Waxaas oo dhan maxaan ka wadaa? Markaad xigashada saa u isticmaalayso, qoys markaad qorto ee aad halka tidhahdaad xigashada furto, waxaad ku bilaabaysaa xaraf weyn mar walba, waayo kani wuxuu jabinayaa xeerkii ahaa qoraalku markuu socdo hakad haddaad isticmaasho, hakadka qoraalka ku xigee bilaabmaya xaraf yar buu had iyo jeer ku bilaabma. Inagii soo dhiganay. Laakiin halkan maadaama xigasho ay tahay, xigashadii way jabaysaa xeerka, waayo xigashadu hakadka markaad isticmaasho waxay ku dhex jirtaa iyadoo xero kale ku jirtaa. Marka markastood xigasho isticmaalayso, xaraf weyn ku bilow, hadduu maca xigashadu sida ay ugu dhex jirto qoraalka dhexdiisa. Waa hagaag. Astaanta xigashada isticmaal marka aad soo xiganayso hadal ama qoraal gaaban. Aynu eegno. Waxaan idhi inaad ku tidhaahdo gaadhiga jooji khalad ay ahayd. Marka eeg, gaadhiga jooji ayuu saaxiibka yidhi. Saaxiibkayba markaa waxaan doonaya inaan u qoro waan ku idhaahdo saaxiib inaad ereygaa tidhaahdo ma ahayn. Marka waxaan idhi inaad ku tidhaahdo, waxaan furay qoyskii, waxaan leeyahay raalli ahaada, xigashadii hadalkii uu saaxiibka yidhi isagu iska lahaa ayaan geliyey, waan ku xidhay. Waa adiga arka inuu ku yidhaahdo jooji gaariga khalad ayay ahayd, waa kii oo kale un. Idinma raacayo. Bal haddee waxaan ayuu qof yidhi. Markaa waxaan doonayaa inaan ereygiisii sheego inuu isagu yidhi. Qoyskii baa waxaan furay xigashadii, idinma raacayo xigashadiiba ayuu si cadhana u yidhi Guuleed, waa ereygiisii. Hay-adaha waddanka jooga ma samafalbaa mise waa khasaare ayuu weydiiyey. Marka isagu si kale u weydiiyey, laakiin ereyga samafal iyo khasaare isagaa iska lahaa. Marka ereyada gagaabanna sidaas ayaad insha Allah iyagana u isticmaali doontaa. Waa hagaag. Astaanta xigasho isticmaal marka aad ka hadlayso ciwaan buug, ciwaan maqaal, magaca hees, magaca barnaamij ka baxa TV-ga iyo raadiyoga iyo wixii lamida. Tusaale aynu soo wada qaadano, ila barta kuma soo wada koobi karnee. Waxaan akhriyay baan idhi buugga hakad. Markaa waxaan furayaa xigashadii, hal ka haleel sooyaalka Hadraawi iyo suugaantiisa waan xidhay, ee uu qoray Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Buugga Maxamed Baashaa qoray. Marka maadaama buuggiisii aan soo qaadanayo, waxaan gelinayaa xigashada. Marmarna xigashada ma gelinaye, waxaan isticmaalayaa janjeer ama italics baa la yidhahdaa. Taasina waxaan ku qaadan doonaa cutub gaar ah. Okay, jariidadda Washington Post waxay ka soo baxdaa waddanka Maraykanka. Marka maadaama aan Washington Post, waxaan ku xidhayaa iyadana. Waad dhaafi kartaa haddaad doonayso, laakiin si aad u muujiso. Heesta la yidhaahda baan ku yiri, ayaan ku yiri Hooyo, waxaa sameeyey abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Barnaamijka Ii Dheh waa barnaamij ka soo geli jiray Radio Hargeysa. Waa barnaamij, waa xayeysiintii. Marka alaab la xayeysiinaya iidha baa la odhan jiray. Marka ereyada noocaas marka isticmaalayso, sharci badan ma qabto, waad ka tegi kartaa, laakiin way ku qurux badan tahay inaad isticmaasho si qoraalkaaga markiiba loo fahmo. Astaanta xigasho waxaa kale oo loo isticmaalaa maali marka aad tilmaamayso fikrad ama arrin aanad aaminsanayn ama aad ka soo horjeedo. Bal hadda aynu eegno iyadana sida loo isticmaalo. Waxaan idhi oon qoray: dadqal ayaa maanta gabar yar ku cunay suuqa. Haddii aan sideeda u qoro aanan xigasho gelinin kelmadda dadqal, caadi waa qoraal caadiya. Laakiin xigasho markaan geliyo dadqal, maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa micnaheedu yahay ma aaminsani wax dadqal la yidhahdo jiro, laakiin waa warkii suuqa yaalay, laakiin ma aaminsani, qoraagu ma aaminsana. Kadib muxuu samaynayaa? Ila ku qori maayo ma aaminsani xalkaad qori lahayd, ma aaminsani xalkaad qori lahayd, waxaa lagaga maarmay waxaad gelinaysaa quotation. Markay hadlayaan in news laga wareysanayo TV-yadoo kale ay ku leeyihiin dadqal, qof hadlaya Soomaalida ragoo yidhahda dadqal baa suuqa dadka ku cunay, hadduu taaba isticmaalo ereygii isagoo yidhi, that means ma aaminsana, ma raacsanay buu leeyahay. Waaye.
Waxa hadda halkan u fiirso, shacabka Somaliland ayaa u dabaaldegaya maalinta xornimada. Haddaad aragto qof qoraal soo qoray oo markuu Somaliland qorayay xigasho geliyey, yaanu ku khaldin, wuxuu u jeedaa Somaliland ma aaminsanay, jiritaankeeda ma aaminsani weye. Marka qoraal baad arkaysaa, qof baa qoraya, kuma odhanaya anigu ma aaminsan, laakiin meel walba Somaliland markuu qorayo wuxuu gelinayaa xigasho, ayuu labadaa ka gelinaya, waa ma aaminsani waaye. Waxaa Hargeysa yimi nin shiikh ah oo dadka jinka iyo sixirka ka daweeya. Maxaan uga jeedaa? Waxaa Hargeysa yimi nin markaa shiikha, ma aaminsan inuu shiikh yahay weeye, oo ah dadka jinka iyo sixirka ka daweeya. Kaana marka daweeye isticmaalayna ma aaminsan inay dawo tahu wax daweynayo weeye. Waaye sanadahan ugu dambeeya waxaa soo baxay fanaaniin aad u tiro badan ayuu anigu qoray, xigashadiina waan geliyey. Anigu maan odhanin ma aaminsan waxba toona, laakiin hadduu qofku doonayo inuu ku khaldo, wuxuu kuu gelinayaa uun fanaaniintu buu gelinayaa xigashada, wuu kaaga baxaya. Waa ma aaminsanay anigu. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in la soomo, sheekhii baan geliyey xigashadii, waa ma aaminsanay sheekhnimadiisa. Markaa waa hagaag. Astaanta xigasho isticmaal marka aad qorayso ereyo ama weedho aanad micnahooda garanayn ama naanays qof. Waaye tusaale, maansadii Hadraawi ee Hambabar ayaan geliyey. Waxaa tudciyadeedii ka mid ahaa hunuushna hanaashle falaad hambabaale. Marka qofku markuu hunuushna hanaashle falaad hambabaale geliyo, that means waxa ma garanayo micnaheedu waxay yihiin. Waaye waxaa shirka furay Xasan Indhoola nidhi. Kelmaddii indhoole indhaanaystiisa waxaad gelisay quotation, waaldada anigu uma aaminsan inuu indhoole yahay. Maanta waxaa xisbiga Tufaax ku soo biray siyaasi Cali Laangare. Markaa marka taa geliso, waxa wey naanaystaa ma raacsan inuu ninkaasi Laangare yahay. Waa hagaag, waariyada markaa aanad aaminsanayn. Waa hagaag daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday cutubkeennii xigasho. Iminkana waxaynu usii gudageli doonaa cutubada buugga ka hadhay ee daawasho wanaagsan.